Tusan oo habboon dhammaantiin saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan in daawanaya meegstaad joogtaan, soo dhawaada. Halkaan noo hooyna xalay waagaa noo baryay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Salaadii subax kadib baan joognaa haddeer. Dab waxaan is cabaar baabuurta ma agtiisa la kulleeyo, cabaar is yar kulleeyaan is nidhi. Waa barnaamijka Hor Ilaahay Habeen Aakhiro wayaa daawanaysaan oo dab kulaalaya. Dab baanu kulaalaynaa. Hadday isuu kaa darsata ka warran juube waa qabowge, gabadana xun iyo gaajo iyo haraad hadday isu kaa raacaan waa bamduu ka daran yahay. Qabowga dhacaya daridhaaf kii la sheegi jiray wuu ka daran yahay. Kolley anigu daridhaafyadaan arki jiray maaha wax waxaa dhacaya iyo anigu in anigu nuglaaday baan. War Axmed, waran?
Hal waan kaalay.
Qabow ka warran xalay?
Walaahi qabowgu.
Xalay sidii geel cad, sidii geel takara cunaysa babta haysa xalay dhan bab.
Walaahi qabowgu midhaa waxaan siri kii nugaasha waa ka daran yahay. Kii nugaasha aynu aadi jiray meesha leedahay Xalin Dhumay iyo Taleex Carooley dhulkeen aadi jiray ma garan.
Riyaaxoo dhul baratay ogow sanadka alla maxaa sanadka meel marsa.
War ma kaa dhabaaniyo, dhulku waa bartay sanadkii, aad baan u bartay. Inkastoo dhulka aan in badan aqaanay, haddana nugaasha aad ma aqoon. Si wacan baan u bartay.
Soo ma aha?
Marka gabadanada hadda caawa dhacaysa ayaan halkaa u hoynay, tii nugaasha waa ka daran tahay baan odhan karaa.
In yar baa saaxad soo maaha?
In yar baa seexday, waa soo jeedayba.
Saaxiib aad iyo aad baad mahadsantihiin saad noo daawanaysaan. Waa idiin soo ducaynaa mar kasta saaxiibada milgaha mudan ee daawada ee barnaamijka Hor Ilaahay Habeen Aakhiro sadaqada kula baxa. Idinkuna noo soo duceeya. Safarkaanu marayno Ilaahay baan dhibca kaga doonaynaa, laakiin safar sahlan walowsan u ahayn. Meel isu dhow maaha, meel istaqaana dhegtuun bay iska taqaanaa maaha. Aaggaanu marayno iyo meelahaanu jibaaxayno, buur hadday tahay iyo hadday bohol tahay iyo hadday ay tahayba, alxamdulilah rabbil caalamiin, wax dhibaa maana arag, laakiin safar sahlan maaha. Safarkuna waad ogtihiin dhibaabaha uu leeyahay. Markuu ugu sahlanaado waa daal, laakiin anagu ma daalo. Ilaahay baa noo fududeeyey, Rabbiga qaniga. Ducadiina wey noo soo duceeya, ka qayb qaata. Meeshaanu biyaha geynayno saaka waa subax jimcaha weeye, alxamdulilah rabbil caalamiin. Jimcaa noo baryey, waa maalin jimcaha, maalin weynta waagi weynaga hadda noo baryey. Maalin weynta meeshaanu tagno iyo dadkaanu biyaha u qaybino iyo biyaha meesha ka qaadayno intoo dhan waa idiin sheegaynaa, laakiin waxaan u hooyanay Carraweyn, magaalada la yaaho Carraweyn. Caroole maaha, waa Carraweyn iyo Banyaal iyo Dhilaalo Jeex u dhexeeya baanu xalay u hooyanay oo saaka ka toosnay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Meeshaanu tagnay u jarmaadnana cabaar markaan iskululayno, baabuurta la kululeyn jiray waa is yar kululaynanaa. Meeshaanu tagno markaasaan idiin sheegaynaa. Xoog baad igu mahadsantihiin saaxiibayaal saad nala socotaan, dadka nala waraabiya. Qof kastoo wax la baxay Ilaahay ku aqbalo. Subax bay noo tahay subax wanaagsan, hadday habeen kuu tahay habeen wanaagsan, duhur hadday kuu tahay duhur wanaagsan, galab hadday kuu tahay galab wanaagsan. Meel kastaba any time ay kuu tahay time wanaagsan. Ku soconnaa meel laga ooman yahay, booyadaha halka taagtaagan dad ooman oo muxsiniina oo Soomaaliyeed baanu ku wadnaa. Kuwa muxsiniina oo Soomaaliyeed way la soo baxeen, annaguna waanu sidnaa. Idam Ilaahay biyahan intay yihiin iyo sida loo qaybinayo iyo meeshaanu ku wadno markaanu tagno baanu idiin warramaynaa. Saaxiibadii lacagta la soo baxay ee walaalahay ahaa ee Soomaaliyeed ee ka gaan adduunyada kala joogay waa u mahad celinayaa. Qof kastaba waxaad la baxday adiga Ilaahay waad sogtihiin, waxaad ula niyootay Ilaahay waa ka ogyahay. Ilaahay ha kaaga xijaabo balaayooyinka kuwaa taqaaniyo kuwaadan aqoon. Dhammaantiin saaxiib aad baad mahadsantihiin. Siida safaw, siida xirsow. Aakhiro ayaa daawanaysaan. Waxaanu hadda taagannahay Daarusalaam baanu taagannahay, magaalo layaaho. Waxaanu ku soconnaa Gocon Dhaale, magaalada Dhilaale layaaho oo Hurufadhi iyo Buuhodle u dhaxaysa. Sidaa kale marka loo dhigano Hurufadhi iyo meesha layaaho Buuhodle iyo udhaxaysa iyo Carraweyn baanu biyahan ka soo qaadnay. 9 booyood bay ahaayeen oo laba yar yar tahay, oo labadaa yar marka la isku diro bood weyn baanu iskaga dhignayoo bood weyn bay u dhigmaan ama bood weyn biyaheed bay qaadaan. Waanu kala qaybinayoo taanigu ma kala qaybinay, dadka khayrka la baxa ee biyaha ii dhiibay baa yidhi kala qaybi. 4 booyadood way beedheen. Waxaan u diray magaalo la yaaho Tuulo Barwaaqo oo halkaa ku wajahan oo Hurfadhi iyo u dhaxaysa Buuhodle. Halkaasaanu ku wajahanahayna waxaa naga xigta magaalo la yahaa Gocon Dhaale oo aad looga harradan yahay. Afartii booyadooda kale baa halkan taagan. Idan Ilahay halkaasaan geynaynaa. Muxsiniintii la soo baxay waa u ducaynayaa giddigiina, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Magaaladan qudheeda aanu taagannahay waa magaalo aad looga harradan yahay. Waxaan isku daynaa doorka xiga haddii Ilaahay idmo waa Daarusalaame, waa Madhibaan Garaad nimanka la yaaho inaan ku soo noqonno oo balbiyo u raadin haddii Ilaahay idmo.
Iyo meelo kale oo laga haraadan yahay, Hurfadhi ka mid tahayoo Horyaal ka mid tahayoo, barnaamijkan inaad aad iyo aad ugu gurmataan baan idinku codsanayaa. Saaxiibada muxsiniinta ah ee barnaamijkan baalasha ku duula wax la baxa, aad iyo aad baan ugu ducaynayaa, aad iyo aad baan ugu ducaynaya. Dembigood iyo midka waalidkood Ilaahay ha dhaafo. Waxaad la baxday Ilaahay ha idiin aqbalo. Qof kasta wuxuu la baxay isna wuu og yahay, Ilaahayna wuu og yahay. Miisaanka xasanaadka iyagoo culculus Ilaahay ha u saaro. Wax lala baxo, wax lala baxo, sadaqa loola baxo, biyo ka wanaagsan anu garan maayo. Boojina ay jiraan, hadday jiraanna waa idin faa'iideyn kartaan giddigiin. Saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin. Markaan Gocondhaale tagnana waa idinla hadli doonaa haddii Ilaahay idmo. Ina Mariya, ina shuba, ina shuba, ina shuba, xirsiyow, siida, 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 xirsow, siida, xirsow, siida, siida. Waa kala qaybinay booyada. Horta mise ahaayeen?
Waxay ahaayeen sideed booyadood, sideed booyadood bay ahaayeen. Marka ugu horreeya horta magacayga waxaa la yidhaha Cabdisaaq Dheeg Faarax. Waxaan u mahadcelinayaa Igare oo nin muxsina oo Soomaaliyeed oo dadka masaakiinta ah ee abaaruhu ku habsadeen ee biyo la'aantu ay hayso ee deegaanada Soomaaliyeed oo dhan oo geeskan waqooyiga Soomaaliya gaar ahaan uu u adeego intii uu yimi oo uu noqday qofka keliya deegaanka sida xaqiiqatan xaaladeeda la socda u shaqeeya. Aad baan ugu mahadcelinaynaa.
Aad baa mahadsantahay Gacli, aad baa mahadsantahay.
Sidoo kale haddaan sheego booyadaha, sideed booyadood bay saaka ahaayeen. Afar magaalo, laba magaala loo qaybiyey. Tuulada la Tog Barwaaqa waxaa gaadhay afar booyadood. Afartaa booyadood 180 foosto baa gaadhay magaalada. Haddii litir loo bedelo waxay noqonaysaa 36,000 oo litir. Magaaladanu taagannahay leeyahay Qocondhaalana afar booyadood waaweyn baa timi iyadana. Afartaa booyadoodana sidoo kale 180 foosto, 36,000 oo litir baa soo gaadhay. Guud ahaan 72,000 oo litir buu iga rakeenay. Soomaalida iyo muxsiniinta waxaan ka codsanaa dadka khayrka jecel wax la baxaa inay u soo dhiibaan insha Allah. Kaalmee, kaalmee insha Allah. Isaguna aad buu mahadsan.
Aad baa mahadsantahay Gacli, aad baa mahadsantahay Gacli, aad baa mahadsantahay. Rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan ee na daawanaya meegsaa joogtaan, Ilaahaygiina uumee aadmiga dhammaantii u asteeyey nolosha, alxamdulillah faray oo noo ansixa maasho. Aqbalkaagu noo dhaco, aqbalkaagu noo dhaco, aamiin. Giddigiinba saaxiibayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Saaxiibadaan la joogo iyo saaxiibaday daawanaya iyo saaxiibadayna soo diray ee sadaqadan la baxay, dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, qof kasta waxaad la baxday miisaanka xasanaadka Ilaahay kuu saaro. Kuwa ooman ee haraadku hayana Ilaahay roob khayr qaba dhibcaha dadka roobka Ilaahay cirka keena dadka deeqa iyo dunyada. Ilaahay giddigeenba roob haynoo shubo. Waxaanu joognaa magaalada layahaa Gocondhaale baanu joognaa. Laascaanood baanu ka soo baxnay markii aad shalay galab. Biyahan waxaanu ka soo qaadnay magaalada layahaa Dhilaalo. Biyaha waxaanu u qaybinay sideed bodood bay ahaayeen. Waxaanu u qaybinay laba magaalo, waa Gocondhaale iyo Tuulo Barwaaqo ama Magaalo Barwaaqo. Tuulada ama qaar ka xanaaqaan, Magaalo Barwaaqaan anigu idhi hadday tuulo ahayd. Magaca haddaan khaldan raalli baa iga ahaanaysaan. Magaalo Barwaaqo magaalo layaaho iyo Gocondhaale afar afar baanu moogta ugu qaybinay. Meelo badanoo laga ooman yahay oo aad looga ooman yahay deegaankana way jiraan, iyo deegaankii aanu tegi jireen Nugaal. Dadku aad bay ooman yihiin saaxiibayaal. Waxaad la baxdo oo biyo ka wanaagsan anigu garan maayo, moojinay jiraan, ha ka hadhina, waa la doogiye, yaan la dacroon. Saaxiibada ila tuban ee odayaasha iyo hooyooyin kale waxay rabaan inay idiin mahad celiyaan, idiin duceeyaan, biyihii inay soo gaadheenna ay idiin sheegaan, deegaankana ay ka warramaan. Soo dhowo, magaca saddexan.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سلام جميل. Waxaan salaamayaa dadka walaalahaya ee Soomaaliyeed ee noo soo diray biyahan caawimada ah ee soo gaaray maanta magaalada Qocondhaale. Ilaahay baa mahadle, waanu u mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa meesha ay ka soo saareen mid ka badan Ilaahay inuu geliyo.
Aamiin.
Aakhirada jannadii. Waxaa intaan loo raada walaalayaal, magaaladu 2 sano roob ma helin, way abaarsan tahay. Dad fara badan oo gudaha magaalada iyo daafeheeda ku nool oo shacabina way jiraan. Waxaanu u baahannahay deeda aad la baxdeen mid ka badan inaad na soo gaarsiisaan. Baahida Ilaahay baa soo koobi kara. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu idinkana wax khayr qaba idin siiyo. Jasaa Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaal, soo dhowo, magaca saddexan walaal.
Cabdikariin Jaan Axmed weeye, waa deegaanka Gocondhaale. Waxaanu idinku salaamaynaa salaanta islaanta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Intaa waxaa noo raacda biyahan caawimada aad noo soo dirteen wayna soo gaadheen deegaanka Gocondhaale weeye. Halkan haddeerto nalagaga qaadayaa kiliibka oo nagalaga duubayaa. Marka hore biyahaas waanu haynaa. Waxaanu idiin sheegaynaa, ducaannu idin faraynaa, meeshii aad ka soo saarteen waxsan Allaha idiin geliyo.
Aamiin.
Kurbada aakhiriya kurbada adduunba Allaha idinka qaado. Ilaahay maytaadkiinna ha u naxariisto, Ilaahay idinkana ha idiin naxariisto.
Aamiin gidigeen.
Ubadkeenna iyo awlaaddiinna iyo uuridiinnaba Ilaahay Ha sameeyo. Ilaahay ha idin barakeeyo. Deegaankani waa deegaanka Gocondhaale. 2 sannadood haddeer waa deegaan raxmaddu way ka weyseegseegayso, roob ma helin. Ilaahay baa dee raxmadda haya, raxmad Allahna wax deeqi karta. Walaalaha islaamka dee haddii aad wax kale noogu dari kartaanna jasaakalla, waa aniga waa u baahannahay oo walaalihiin baanu nahay. Haddii
Khadra Faarax Cali.
Maxaad ku dari lahayd, hooyo?
Waxaan ku dari lahaa marka u horeysa, bismillaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Akhriya adduunba Allah inoo sahlo. Waxaan kale oo aan leeyahay, halkan aan taagannahay maanta waa magaaladii Gocondhaale. Biyihii barakaysnaa ee walaalaha nagu taakuleeyeen wayna soo gaadheen. Allaha noo calfo. Walaalaha noo soo gudbiyeyna waxaanu leenahay waad noo kaalmaysana, Allah idiin kaalmeeyo. Aakhiriya adduunba Allah idiin kaalmeeyo, insha Allahu bidmillaahi kariim. Waxaanu kale oo aanu idiin sheegaynaa, magaalada Gocondhaale 2 sano roob ma helin. Noolo fara badan oo dad iyo dunyaba leh oo galka jooga amase goonyaheeda jooga oo aad u dhibaataysan oo labadaas sanaba dhibaataysnaa ayaa ku nool. Walaalayaal, Allah idiin kaalmeeyo. Barwaaqadaad la baxdayna nimcadeeda Allah idiin aqbalo, mid aydan ka yaqaafin Allah idinku bedelo. Balse magaalada baahanaha ku nool Ilaahay unbaa wax gaadhsiin kara. Walaalayaal, waxaan leenahay Allah idiin kaalmeeyo. Haddii aad noo heli kartaan dee hanaloo dadaalo, hanaloo soo kordhiyo.
Lagu shubayaayo dhowr boodood baa baraagta lagu shubayaa. Inay buuxsamaysa iyo inay dhowaanayso labadaas mid noqonaysaa. Dadku way wadaagayaan, way ka wada cabayaan. Hooyadihii aan wadnayna mid baa masaajidka lagu shubay oo masaajidka bilaa weysu ahaa oo weyse mu lahayn. Markii biyihii la qorsheeyey, odayaashu qorsheeyeen, mid bay u kaxeeyeen masaajidka in lagu shubo. Bal intay biyahani ka gaadho barkadda marka lagu shubo waanu isla arkaynaa markay soo kacdo. Waa idiin ducaynaynaa mar kale, waa idiin ducaynaynaa mar kale, mar walba waa idiin ducaynaynaa. Muxsiniinta wax la baxa. Haraad, haraad wax ka daran, haraad wax ka daran oo Ilaahay, haraad wax ka daran oo Ilaahay kuguma rido. Dadkaad aragtaan haraad bay la xodxoodan yihiin iyo dee yuqumo ama gaajo. Marka inaad saaxiibayaal waxaad bixin kartaan aad baxsataan oo aad wax sadaqaysataan, idinkaa u baahan, dadkuna way u baahan yihiin, waa la isu baahan yahay. Gacmaha isqabsada, iskaashata ma kufto, hadday kuftana ma jabto. Aad iyo aad baad u mahadsantaan nala socota saaxiibayaal. Maanta oo halkan aan taaganahay hortiinna waa 23-ka bisha koowaad 2026-ka. Barnaamijkii Hor Ilaahay iyo Habeen Aakhiro ayaa daawanayseen. Meeshuu ku joogsan lahaa qaybtani waa qaybqaybe ayaanu joognaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibaday igala qayb qaatay guud ahaan meel kastay joogaan, inaan u duceeyo oo u mahad celiyo. Ilaahay idin barakeeyo. Qof kasta waxaad ula baxday sadaqada biyaha waad og tahay waxaad ula baxday inuu yeysatay, Ilaahay ha ku aqbalo. Qiimaha maanta horta biyo ahaan waa idiin sheegnay, tiro guud intay ahaayeen booyduhu, foostooyinku intay ahaayeenna waa idiin sheegnay, litirada intay ahaayeenna waa idiin sheegnay. Meeshaanu ka qaadnay waa magaalada Dhilaalo baraa ku taalla. Laba meelood baa dadku cabaa ama saddex meelood buu ka cabaayo. Meel waa rigaga, waa ceelasha waaweyn ee rigaga ah oo biyahoodu yar adag yihiin oo qadhaadh yihiin badankooda, qaar macaan way jiraan. Meelna waa ceelasha laasaha ee gacmaha lagu qoday ee maaxda ah ee ishale, qaarna waa baraagaha biyuhu galeen. Labada waa laga qaataa. Markii Laascaanood ka soo baxayna waxay taladayadu ahayd inaannu ceelasha darno oo ceelasha ka qaadno. Waa ceelasha aan rigaga ahayn ee ceel laaska ah gacmaha lagu qoday biyaha macaan leh. Biyo nagu filan baanu ka weynay. Baraagaho aan aad loo iibin baanu raadinay wax naga iibiya. Ilaahay khayr ha siiya nin aad iyo aad u wanaagsan waan u ducaynayno oo Maxamuud Saalax la yidhaaho ayaa yidhi anaa idinka iibinaya intaad doontaan biyo. Isagaa naga iibiyey. Waa uga mahad celinaynaa, waan u ducaynaynaa. Booyadahaasoo dhan isagaan moogtay baraagta darnay. Baraagtana Ilaahay ha u barakeeyo, xooggana Ilaahay ha u barakeeyo, xoolahana Ilaahay ha u barakeeyo. Sadaqadu mar bay iibku mar buu sadaqa galaa dee maana dadka masaakiinta ah ee loo geynaya haraad bay u liiteen. Haddii ceelasha aanu ka weynayna meel kale aanu ka qaadna maana heleen. Ninka aad baan ugu ducaynaa, inaad ducaysaanna waa idinka codsanayaa. Saaxiibada barnaamijka nagala qayb qaatay meel kastoo ay joogaan waa u ducaynayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego lacagta baxday maanta waa 1196.5 ama dhibic 5. Lacagtaas qofaa 100 soo diray, qofaa 200 soo diray, qofaa saddex soo diray. Marka laga reebo safarkan safarkii xigay aanu Xalin joognay, lacag aanu ku bixinnay oo lacagtan ka badnayd oo biyuhu dee biyaha way ka qaalisan yihiin, abaartuna abaartan way ka weyntahay, run baa wanaagsan, aad bay uga weyntahay. 5 sano roob ma helin. Biyihii qadhaadhaaye dadku cabbi jireene guyeerka la odhan jireen waxay noqdeen dhanaan oo dadku ma cabbi karaan. Safarka aanu maanta joogno kii ka horreeyey gabdhihii la baxay Lacagtoodii waxaa ka hadhay $312. Lacagta haddeer baxday ayay lacagtoodii ku jirtay. Intaa kalena qofaa 200 soo diray, qofaa saddex soo diray, qofaa laba booyood la baxay. Dadkaasi badankooda waxay lahaayeen magacayga ha sheegin, annaga iyo Ilaah baa moogta isagu waxaanu la baxnay. Waa u ducaynaynaa qof kastaba intaad ku lahayd, adiguna waad og tahay, Rabbina waa og yahay, waxaad ula baxdana waad garanaysaa. Ilaahay ha kuu aqbalo. Intaynu barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doonno haddii Ilaahay idmo iyo waraabinta ummadda, waxaan leenahay saaxiibayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.